بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا هلا، soo dhawaada reer Albaaqiyaat, iska warama, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Waan ka raaligelinaya inaan idinka habsaamay xalqadii. Waxa weeyaan waxaan message-yada Instagramka iga soo gaadhaya, TikToka, waxa weeyaan commentiyadii ko YouTube-ka lagu soo qabay xalqadihii hore, xalqadii meeday macalin? Raalli ahaada, aad baan idin salaamayaa. Waxa igu dhacay, maadaama sana dugsiyeedka cusbaa la bilaabayey wiigan xaggan Hargeysa, sana dugsiyeedkii baa noo bilaabmay. Marka waxaan aad ugu mashquulay xagga markaska oo howlo badan iiga yaaleen, oon ilaa wiigii hore kumbibiisay ahaa. Marka caadatan xalqadda 2 cisho ka hor maan sii duubaa, haddana editingkii baa la gelayaa, haddana in la soo upload gareeyo waqti bay doonaysaa. Marka mababa duubinba. Marka caawa intaan isla caawa duubo ayaan isla caawa edit garayn, haddana isla caawaan soo gelinayaa, si aan bal qolyaha isugayey aan ballanta uga soo baxo, aanay xalqadaas inooga baaqan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin saa nooga soo iiga soo wardoonteen iyo saa u sugayseen xalqadaba, saad ii jeceshiin baan ana idin jeclaa. Intaasi waa hordhaca. Hordhaca waxaan ku darsanayaa oo aan doonaya inaan idinka dabageeyo inaan codsi wato ah, haddii ay jirto inaan idinka mida oo muxuu ahaye ku fiican dhanka miidiyaha, maadaama anuu qof aad u mashquul badan ahay oo waqtigeyguna wallahi iska kooban yahay. Waxaan codsi wataa inaan miidiyaha ku fiican oo waxa weeye sida wax loo kadgareeyo, loo jarjaro taqaanaa, hadday idinku jirto, waxaan magan idinka ahay barnaamijkaas maqaadicda ama meelaha aad isleedihiin faa'iiday leeyihiin intaad soo jarjartaan, waxa weeyaan inaad soo gelisaan TikToka si hablo badani barnaamijka uga faa'iidaystaan oo ay u dhageystaan oo ay u helaan. Dadkeenu inta badan waxyaabaha dhaadheer iyo xalaqaadka inta dhegeysataa way kooban tahay. Marka qof hawshaa qaban kara hadduu idinku jiro, si gaar ah la soo xidhiiro, xalaqaadkana ha jarjaro, weliba si qurux badan oo sharaf leh oo wanaag leh oo fikraddii oo dhammaystiran qofka ay gaadhayso qof u soo jarjaraan u baahanahay, oo maxay hidi fiidiyooyo yaroo gaagaaban kasoo dhiga. Ila soo xidhiir haddaad hawshaa qaban karayso, insha Allah biidnillaah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inuu khayrkii wanaagusaan anigu idinla jecelay wanaagii khayrka. Qof tatawuco oo Ilaahay dartiis khayrka iyo wanaagga dadka isaguna sii gaarsiiyo ajar ku hela aynu soo jarjarno insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Si ay dadku YouTube-ka xaggan u imaadaan oo ay xalqadii oo dhammaystiran wada heli karaan, fududaatana inay faafaan xalqadahani. Haddaan u galo xalqadeena maanta, hordhacaan ku dheeraadaye, maanta waxaynu sii dhammaystiranay xalqadii saddexaad ee shalay toole kaga hadlaynay wiigii hore, muxuu ahaye, risaaladda. Maanta waxaan ka hadlayaa sideed ku noqon karaysaa gabadh risaalad sida. Marka isla xalqadii hore daba socotay, maanta waxa weeye jus'igii labaad oo ah almar'a almashghuula walmar'a saaxibatu risaala, gabadha mashquulsan iyo gabadha risaalad sida maxaa lagu kala gartaa? Juskan juskii ka horeeyay ama qaybtii ka horeysay waxaan kaga hadalnay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sabab inoo abuuray, oonu sabab la'aan inoo abuurin, in gabadha muslimadda aanay ahayn qof u nool keliya si uu waxna u cuno, waxna u cabo, waxna u dhalo oo intaasun u nool, laakiin aan yacni risaalad sidin oo adduunka aan khayr kusoo kordhinayn oo intay awoodaan athar iyo saameyn kaga tegin. Gabadh aan ahayn inaad noqotid, aanad yani gabadh saas inaanad noqonin ay xalqadii hore taataabanaysa. Juskan markaa ama qaybtan maanta waxaynu kaga hadlaynaa farqiga u dhexeeya bayna imra'a taciishu xayaataha faqad wa imra'a taciishu birisaala, gabadh u nool si ay risaalada adduunka u gaarsiiso iyo gabadh u nool inay risaalad ummadda gaarsiiso oo ay gudbiso. Yacni gabadh nafteeda u nool iyo gabadh u nool inay adduunyada risaalad kaga tagto oo ay hadaf ay kaga tagto. Waxaa jira dumar badan oo mashquulsan, jadwalkoogu buuxo, mas-uuliyaad fara badan u yaalaan, muxuu ahaye, fariimo fara badan sida, shaqooyin fara badan guriga ka qabta, awlaad korinaya, waxbarasho, shaqo, waxa weeyaan mujtamaca iyo society-ga ama bulshada u haya, muxuu ahaye, mas-uuliyaad iyo hawl. Laakiin in mashquulkaa faraha badan li ay ku jiraan, haddana ay gudaha ka dareemayaan inay yihiin qaar maran, inay yihiin qaar aan orodkoogaasi iyo cararkoogaasi aanu micno ku fadhiyin, qaar mar kasta iska ilaalinaya inay nafahooga la fadhiistaan, gudahooda hoos ugu noqdaan, isweydiiyaan: halkeenu socdaa, maxaanse doonayaa, maxaan se u baahanahay? Halkaasaynu farqiga ku kala saaraynaa alinshiqaalu waalrisaala, mashquulka iyo waxa weeyaan messageka iyo risaaladaynu kala saaraynaa. Marka waxaa la yidhaahaa: laysat kullu imra'atin mashquulatin imra'atu saaxibatu risaala. Gabadh kasta oo mashquulsani maaha gabadh risaalad sida.
Okay, haddii aad subax ilaa habeen mashquulsan tahay, laakiin aanad naftaada weydiinin maxaan waxaanan samaynaya u samaynaya, oo liman afcalu ayaan u qabanayaa shaygan, iyo mal atharu aladii uriidu an atrukahu, waa maxay raadka iyo saameynta aan doonayaa noloshayda inaan ka tago, intaa haddaanad isweydiinaynin, sanawaadkaaga iyo waxa weeyaan waqtiyadaadu way lumi. Waxa weeyaan adigoo doorar fara badan ku jira oo camaladaadaasoo dhan aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xidhin. Gabadha se risaalada sidaa waa gabadh nolosheeda u eegaysa si ka duwan sidaad adigu u arkayso. Waa gabadh isweydiinaysa: maada calaya an afcal? Maxay tahay maanta inaan sameeyo oo waxa weeyaan aan qabto? Waa maxay shayga Ilaahay raaligelinaya, maalintayda qurxinaya? Ayay isweydiisaa. Waxaa jirta gabadh gurigeeda nadiifisa, laakiin dareemaysa inuu culays iyo cib ay ku tahay, oo dareemaysa in ay ku qasban tahay inay shaygan qabato. Iyo waxaa jirta gabadh gurigeeda u nadiifisa oo u clean garaysa siday u xifdido nimcada Ilaahay siiyey iyo ammaankii safeka ay dareemayso, iyo waxa weeyaan inay maanta guri ay iyadu haysato aan laga yaabo dad badan oo qeyrkeed inaanu haysanin, iyo nimcooyin fara badan oo Ilaahay uun ogyahay oo bini aadanka laga yaabo badankoodu inaanay wada helin, oo ay qabanaysa camalkeeda u arkaysa ammaano Ilaahay u dhiibtay, nimco Ilaahay siiyey inay tahay. Marka waxa weeyaan labada dumariiba same shaqay qabanayaan, laakiin qalbigaa kala duwan, waana halka acmaasha laga eego. Yaa waxaa la dhahaa anniyatu tuxawilu alcamala alcaadiya ilaa cibaada. Niyaddu camalka iska caadiga caadiga loo qabto ayay cibaado u bedeshaa. Yacni subxaan Allah, camalkaagu limujarad niyadaada aad bedesho ayay isbedelayaan. Tamaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: inama alacmaalu, acmaasha oo dhani, binniyaati, waa niyadda, wa inamaa qof kastaana likulli imri'in, insaan kastaama qof kastaaba, maanawaa, wixii uu niyeystay unbuu helaya. Idan risaaladu maaha inaad bedeshid sidaad u nooshahay, ee waa inaad baadhbaadhid sideed xayaadkaaga iyo noloshaada oo dhan uga dhigi lahayd cibaado. Laba, almar'a saaxibatu risaala tacrifu ana wujuudaha laysa linafsiha faqad. Gabadha risaalada siirtaa waa gabadh og inaanay u yani adduunkan u joogin inay nafteeda un daryeesho. Yaa waxaa lagu gartaa gabadha risaalada sita waxay ku noolaataa su'aal ah, yani uma noolaato un maxaanan u doonayaa, maxaan rabaa, maaragtay, naftaada daryeel, sidan samee, kan yeel, okay, is ilaali, maxaygaaga ilaali, san maaragtay. Su'aalahan imka soo noqnoqda ee gebigoodaba aad moodo inay nooc min anaaniyad ay ku jirto oo aan qofku wax kaleba ka fikirayn: maxaan doonaya anugu, maxaa aniga ii dana, maxaa sidan. Saaxiibtinimadaadu hadday danaysi ku dhisnaato, walaaltinimada aad walaalaha la tahay ay danaysi ku dhisnaato, la noolaashaha ninkaagu au danaysi ku dhisnaado, korinta caruurtaadu xataa ay danaysi ku dhisan tahay. Dadka qaar baa u fikara ubadkaygu waa inay berri waxay qabtaan si aan maanta yani waxaan maanta u korinaysay berri aniga waxay ku qabtaan. Maaha mantiq. Asalku waxa weeyaan ilmahan inaad u korinayso inuu Ilaahay subxana watacaala ku siila, adaa doortay inaad dhashay. Soo adoo ikhtiyaarkaaga kumaad guursanin, soo adoo ikhtiyaarkaaga waxa weeyaan kumaad dooranin choice inaad ilmo dhasho, so Ilaahay nimco kuguma arsaaqin. Idan adiga muhiimadaada waxa weeyaan inaad awlaadan si fiican oo wanaagsan u koriso. Markaasay abaalmarinta Rabbigaa ka imanaysa ay noqonaysa ilmahan inuu adiga wax ku qabto. Imaha inaad kusii xisaabtanto ilmahan inuu adiga wax ku qaban doono, waa inaan u koriyo so ani beri wax igu qabto. La mashkida waxaad u korinaysaa lianna adaa doortay, waa ikhtiyaarkaagii iyo choicekaagii. Idan mas'uuliyaddaada siday tahay uga soo bax, kadibna wanaagga Ilaahay ka filo inuu ilmahan Ilaahay wanaag kuu geliyo. Waa sidaa weeye sida saxdii. Waa inaad isweydiisid: muxuu Ilaahay aniga iga doonayaa? Sideen mujtamacayga naafic ugu noqon karaa? Waa maxay khayrka aan kusoo kordhin karaa bulshada? Ya qofku hadduu naftiisa u noolaado, gudaha wuxuu ka dareemaa naqsi buu ka dareemaa, waa qof naqsi dareemaya. Laakiin insaanka ghaayo iyo hadaf u nooli wuxuu noqdaa insaan micno la nool, insaan rajale, insaan isku kalsoon, dhiiran, og in adduunyada wax kaga dambeeyaan, wanaag lagu xusi doono, lagu xasuusan doono. Aayad aad u cajiibo oo suurad Fusilat mar kastoon akhrinaya istaajisaa jirta oo maldoonaya inaad idinkuna u fiirsataan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa, yani yaa ka qowl wanaagsan, yaa ka erey wanaagsan oo ka odhaah wanaagsan, miman dacaa ila Allah, dadka qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, ya wa camila saalixan, ee camal wanaagsanna sameeya, wa qaala inanii min almuslimiin. Ya Dacwadda la sheegaya dadka khayrka loogu yeerayaana maaha intaad dadka hor istaagtay inaad muxaadaro u qabato, ee waxaa laga yaabaa inay dacwadda la sheegayaa noqoto akhlaaqadaada wanaagsan, sabirkaaga, dhoolla cadayntaada, barbaarinta ubadkaaga aad barbaarinayso, cilmigaaga iyo aqoontaada aad bulshada la dhex joogto, ixtiraamkaaga, dhowrsanaantaada, hadal wanaagaaga, dabacsanaantaada. Waxaasoo dhan risaalad bay noqon karaan, dacwo bay noqon karaan, dadku kaaga daba daydaan waad Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato. Okay. Ta kale labaadan doonaya iyadana inaan ka hadlo waxa weeyaan, gabadha risaalada sidaa nolosheeda uma aragto inay noqoto mar walba perfect. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ku noqda, yani nolosha bini aadamka ku noqda isbaarada, ee waxa weeyaan noloshiisa qofka reeba, waxa weeyaan ee u diida inuu yeesho raad iyo saameyn adduunyada kaga tago, waa markuu yidhaaho markaan wanaagsanaado ayaan waxaa qaban doonaa. Xaaladaydu markay saa noqoto, tusaale ahaan inantu inay tiraa markaan guursadaan sidaa qaban waxaasaan qaban doonaa, markaan waxbarashada dhameeyo waxaasaan samayn doonaa, carruurteydu markay waaweynaan baa way waaweynaadaan ayaan wax baran doonaa, tusaale ahaan markaan lacag yeeshaan waxaa samayn doonaa, waqti ma haye, insha Allah markaan waqti helo ayaan waxaa qaban doonaa. Waqtigan in la gaari bayaa og. Xaqiiqadu waxa weeyaan risaaladaadu maanta ayay bilaabanaysaa. Wax kastoo aad tamaniyeysa waxaa lagu gaadhaa inaad maanta wixii aad gacanta ku hayso iyo resourceska gacantaada ku jira inaad ku dadaasho. Keliya tusaale waxaa kuugu filan Qur'aanka. Imra'atu Fircawn kumay joogin environment caadi oo dee easy may dhex joogin. Waxay joogtay ku noolayd ninkii, yacni waa nin intuu adduunyada awood sheegtay oo yidhi rabbi baan ahay. Nin ka dulmi badnaa oo ka duqyaan iyo dembi badnaa dunida muu soo marin ninkaa Fircawn. Haddana waxay dooratay iimaanka, waxay ku calool adeegtay inay rabbigeed ay waxa weeyaan ay xaqa iyo diinta u hoggaansanto. Ilahay waa kii lahaa wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi ha wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii. Waan iloobay intaa dambe aayadda, ma doonaya inaan xalqadda kala jaro, laakiin وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Inay ahayd baan u maraynayaa haddaanan khaldayn. Fa aayaddaas markaad akhrideed u fiirsato, may odhan yaa rabbi Ilaahayo markuu Fircawn uu carshiga ka tago ee aad baabiiso ayaan ku aamini doonaa, ee waxay tiri yacni Ilaahayow adaan ku aaminay bay tiri. Daqiiqadiiba Ilaahay subxaana watacaala ay aamintay iyadoo xaaladdaa iyo duruuftaa iyo zamanka adag ku jirta. Tamaam. Idan maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in maanta duruuftaada maanta aanay noqonin duruufaad yacni nacdasho, nacdo, diido, ka warwarto, inay noqon weydo mid munaasab ku ah inaad wax ku qabato. Halkaad joogto iyo xaaladaad inan walay ku sugan tahayba ayaad risaalad kaga tegi kartaa adduunyada. Qodobka afaraad waxa weeyaan, risaalada laguu sheegayaa maaha inaad dowr asaasiyo noloshaada ahaaye ka mid ahaa inaad ka tegaysa maaha. Okay, dadku dumarka qaar marka risaalad laga hadlo adduunyada, risaaladii athar waa inaad kaga tagtid marka lagu dhahaa ama saameyn wanaagsan, dadka qaar baa moodaya inay noloshoodii iyo mas'uuliyaadkoodii maahe wax kale la qabanayo oo hawl adag loo dhaqaaqayo. Okay, Islaamku najaaxa iyo guusha iyo falaaxa kuma xidho hal meel. Acad waxaa laga yaabaa gabadh naga mid ah in risaaladeedii ugu weyneyd ee adduunyada kaga tagtay ay ahayd inay guri wanaagsan dhistay, in qoys wanaagsan oo fiican oo lagu hirto ay adduunyada kaga tagto. Gabadh inaga mida waxay noqon kartaa shaqadeeda, gabadh inaga mida waxay noqon kartaa aqoonteeda, mid waxay noqon kartaa inay tahay mid ummadda iyo bulshada u adeegta. Albaabo fara badan oo wanaagga iyo risaalada laga tagaa ayaa laga galaa jira. Ya marka ta muhiimkii waxa weeyaan inaad isweydiiso ayna wadacani Illaah, Ilaahay aniga halkuu i dhigay, waa maxay amaanada aan sidaa? Amaanada aan sidaa hee waa maxay? Hooyada ilmaheeda barbaarinaysa oo iimaan ku barbaarinaysa kama hooseyso gabadha shaqaynaysa ee waxa weeyaan intaasoo kuna qof maamulaysa ee waxay soo saaraysaa ilmo iyo waxa weeyaan warshadii ugu qiimaha badnayd ee adduunyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Raciyada iyo waxa weeyaan mas'uuliyadda laguma koobin un dibadda iyo shaqada, ee waxaa lagu koobay wax kasta oo adiga maanta ku hoos imanaya oo aad gacanta ku hayso. Awlaadda kaa yaryar ee walaalaha, haddaad xataa inan tahay, responsibility baa kaa saaran dhaqankaaga wanaagsan iyo toosnaantaada.
Hadday walaashaada inantii guriga kugula joogtaa ku aragto adoo isnadiifinaya, adoo ishagaajinaya, adoo is asturaya, adoo qurux badan, adoo waxa weeyaan dhowrsoon, adoo cibaadadaadu fiican tahay, adoo hadalkaagu wanaagsan yahay, adoo cayda iska dhowraya, adoo markaad wax sheekaynayso iyo markaad waxa weeyaan nin la sheekaysanayso gabadh dhowrsoona oo waxa weeyaan yani walaashaha ay kaa arkaysa dhaqan fiican, iyadna dariiqaasunbay mari. Wanaaggaa iyo khayrka aad samaysana Ilaahay agtiisa ajarunbaad kaga heli. Haddiise ay wanaaggaa iyo kaa weydo oy xumaan kaa aragto, ogow xumaanta ay walaashaa kaa daba dhaxashayna waxa weeye dembigeeda waad yeelanaysaa. Tamaam. Waa inaad mar walba ku talagashid wax walba oo noloshaada ka dhacaya dadka kugu xeersanna waad ku saamaynaysaa. Fa idan taasina hadday saameyn wanaagsan tahayna ajar baad ku heli, hadday saameyn xun tahayna dee waxa weeyaan dembi unbaa kaa raacay. Tashanaad haddaba iminka muhiimkii waxa weeyaan, kayfa sideed ku garan karaysaa inaad u nooshahay risaalad? Calaamaad baa jira, signs lagu garto ayaa jira. Ta koobaad waxa weeyaan, gabadhaasi waxay leedahay, gabadha risaalad sidaa waxay leedahay waxay adduunka soo qadinto, yacni shay ay lagu garanayo inuu risaalad yahay. Waxaa laga yaabaa tafaasiisha oo dhan inaadan garanayn, laakiin waa qof dareemaya inuu adduunyada u joogo nacfi, inuu wax soo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa cilmi inay tahay oo aad lees leedahay aqoon baad leedahay bulshada ku kordhin karaysaa, mahaarad iyo xirfad inay tahay, tajribe iyo iskuday inaad wax samaynayso, wax qabanayso, marba ganacsi cusub samaynayso, marba bulshada wax kusoo kordhinayso inay tahay, naxariis inay tahay, awood inaad wax barato oo degdeg aad wax u barato inaad leedahay. Tusaale ahaan waxaad soranaysaa maanta dawaar baro, degdeg baad u baranaysaa, cunto karintoo kale top baad ku tahay. Waxan waa wax bulshada wax kusoo kordhinaya haddaad uga fikirto dhanka positiveka. Tamaam. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof dadka heshiiyo, islaaxa iyo wanaagga ku wanaagsan, dad baa islaynaya. Haddaad kala dhex gashid, waxaa laga yaabaa kelmadaad wax weyn bay qaboojisaa. Waa inaad raaraadiso. Okay, ta kow taasaa horta lagu gartaa. Qodobka labaad waxa weeye waa gabadhaan dadka isla barbar dhigin. Waa gabadh og in nolosheeda iyo waqtigeeda iyo timekeeduba kooban yahay adduunyada intay joogtaa, oo garanaysa Ilaahay wuxuu u abuuriyay dowrkii adduunyada loo keenay. Khadiija ma waxay la mid ahayd Caaisha? La. Caaisha waxay ahayd gabadh aqoon ku suntan, gabadh wax dadka barta, wax dhigta, cilmigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka tegay saxaabada sii barta. Khadiija waxay ahayd gabadh ganacsataa, sida loo ganacsaday taqaanay, lacagta sida loo sameeyey taqaanay, laba dhagax dhexdood sida wax looga soo saaro ayay taqaanay. Tamaam. Ma la midba? May. Mid walbaaba eeg waa cilmi iyo tijaara. Tani waa ganacsi, tana waa aqoon. Haddana labada dumariiba meel gaaray inoogu jiraan, innaga waynu tirsanaa. Asmaa radiallahu canha, Abubakar inantiisii, waxayd qof tadxiyo badan. Tadxiyada waxaa la idhahaa dumarka sacrificeska nolosha sameeya, waxbay huri jirtay. Ya waatii Nabigii calayhi salaatu wasalaam Abubakar radiallahu canh ugu tegi jirtay markay godka ku jireen. Asmaa dhaati nitaaqiin baa la odhan jiray. Ya laba halkan dharka diriceenoo kale ay halkaa kaga tolatay maryo, ma garanaya waxa la odhanaye. Ya kadibna halkaasay cuntada ugu qaadi jirtay, ugu tegi jirtay. Qof aad u samir badan bay ahayd, aad u dulqaad badan, aad iyo aad u dulqaad badan bay ahayd. Iyaduna meel bay diinta kaga suntan tahay. Gabadh gabadh lamidii kumay jirin, mid mid isla barbar dhigi jirtana may jirin. Tu walba hal meeshay ku fiican tahay ayaa lagu qaatay oo lagu ammaanay diinta. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan ee lagu garta gabadhaas inay risaalad siday fahamsan tahay adduunyada waxa u joogtaa waxa weeyaan tahtamu bimaa yabqa bacda raxiiliha. Waxay aad uga fikirtaa maalintaan dhinto tolo maxaan ka tegi doonaa. Waa qof isweydiiye mar walba, hal markaan dhinto tolo maxaa laygu xasuusan doonaa? Tolo ma cilmi baa laygu xasuusan? Tolo ma khayr baa laygu xasuusan? Tolo ma wanaag iyo samafal baa laygu xasuusan? Tolo maxaa laygu xasuusanay? Waxaan xasuustaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay, 2017-kii meydkii iigu horreeyaan maydho ayeydii, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo, ayaabaa waxaa dhacday meydka ilaa markii laga soo qaaday dhakhtarkii guriga la keenay ilaa iyo ayeeyo inta la qaadayay, hal kelmad baa dhegteeda kusoo dhexaysay. Halkaa kelmad waxay ahayd, waxay dadka oo dhan isku raaceen in ay ahayd dad qof aad dadka u xiriiriya. Yacni waxay silat raxim bay waxay ku ahayd qof cajiiba. Kii xanuunsanaya ka warhaysaa, kii waxa weeyaan baahan bay ka warhaysaa, ka wax ku dhaceen bay ka warhaysaa, ka guursanaya ka warhaysaa. Waxay ahayd qof aad dadka u xiriiriya. Qofkiisoo gala wuxuu nihi, "Alla yaana soo xidhiidhin, alla yaa dadka isku xidhi." Yacni waxay ahayd qof xooggeeda iyo tacabkeedaba uga faa'iidaysata inay dadka kale wax u soo qabato.
Inay qofkan u tagtoy wax tarto, inay kan u qabatay maalintuu duca leeyahay kan la qabato, geeri hadday dhacda iyadaa ugu horeysa. Yacni waan igu dhegtay sifadaasi siday ugu celcelinayeen dadku wixii ay ayeeya wanaagya lahayd oo dhan een anigu ku garanaynay. Waxa ka awood badnaatay intaasoo qof, jaarka iyo dadkii qaraabadii fogeyd iyo qaraabadii dhoweyd, qof walba waxa laysku raacay inay ahayd qof xidhiiris wanaagsan. Lacalla wacasaa baan idhahaa inuu ayeeyo Ilaahay ugu naxariistay intaasoo jannada ku geeyo, ma garanaysid. Fa waxaan idinku soo qaadanaya tusaalaha inaydaan u malaynin in dhimashadaada kadib waxa lagugu xasuusanaya inaan muhiim ahayn wax weyn noqdo, oo waxaanad adigu u arkayn markaa inuu shay cadiima yahay, laakiin dadka agtooda cadiimka ah, Ilaahayna agtiisa cadiimka ah. Tamaam. Fa ku dadaal khayrku nooc kasta ha ahaadee, ku dadaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila halaath, ila min halaath. Idaa maata bnu aadam, qofka inaga midii hadduu maanta dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'aa, ilaa min halaatha, saddex shay maahane: sadaqatun jaariya, sadaqa wanaagsan oo u socoto noloshiisa, siduu inuu ceel qodo iyo inuu sadaqa la baxay iyo inuu iskuul ama madarasad ama meel wax lagu barto uu furo, ama inuu beer ku waxa weeyaan la baxo oo sadaqa ula baxo oo uu yidhaaha beertaa dadku ha intifaacsadaan. Waxaasaa la yidhaha sadaqa jaariya, camal aan istaagaynoo soconaya. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama aqoon lagu intifaacsado ummaddii uga tegey oo waxa weeyaan lagu xasuusto oo dadkii anfacay buu uga tegey. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo saalixah oo u soo duceeya markuu dhintaa oo yidhaahaa Ilaahu u naxariis ayuu ka tegey. Sidaan maanta ayada u xasuusanahay ayaa laga yaabaa in wanaag ay samaysay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmariyey inay hesho ilmo u duceeye markay dhimato. Ilaa waa min sulaaladeedii, soo maha? Fa idan waa lagu xasuusanayaa. As'al Allah alcaliya alcadiim inuu idinkana waalidkiinoo naxariisto, inagana waalidkeen iyo waalidkay dhaleenba iyo kuwiisay dhaleenba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood iyagana Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannaat alfirdows alaclaa dhammaanteen inagoo ku sheekaysanayna oo isku wada aragnay oo isku wada faraxsan Ilaahay inuu isu keentuso. Ilaahayna iiday iyo awoyaashii dhammaantood Ilaahay awooda dembi dhaafo ha u naxariisto. Intaasaa laga yaabaa inay atharkii ugu weynaan noloshaada ka tagta ay noqoto. Xataa markaad dhimato yabqa alathar, atharkuu joogaya. Taasaa la yidhaha risaalada daba, taasaa hee la idhaahaa risaalad. Haddaba iminka waxaan u gelayaa su-aal barnaamijka ka ama waxaan u malaynaya standard inay ka noqonayso, mise xalqadda dambaan talo idinku dhigaa? Xalqadda dambe haddaan ka dhiga ka warama, waan idin daynayaa ka daaya, xalqadda dambaan ka dhigaya insha Allah, waayo waa su-aasha ugu mixwarsan barnaamijka intaa uu soo socdeen aniguna sugi kari la'aha. Ta koowaad waxa weeyaan oo aan barnaamij xalqadda soo socda kaga hadlaya: kayfa taktashifiina risaalataki, seed ku garan karaysaa risaaladaada nolosha? Su-aalaad markaa ayaan kuu sheegaya. Su-aasha koowaad: muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyey noloshaydan ku garan karayaa inaan muxuu ahaye risaaladayda? Ta labaad waxa weeyaan waxyaabaha qalbigaaga saameeya ee muxuu ahaye qalbigaagu uu xanuusto markaad aragtid, taana waan ka hadli doonaa. Ta saddexaad waxa weeyaan waa maxay waxyaabaha i dareensiiya muxuu ahaye inaan Ilaahay u dhowahay markaan qabanayo? Kadibna waxaan sameynaynaa waxa la dhahaa waqfa maca nafs, qofku inuu naftiisa intuu la istaago uu yidhaa bows halkan ii dhig, uu barnaamijka dhammaysto, uu halkan qalin iyo buug qaato, naftiisa la fadhiisto. Ka warrama barnaamijkaasa inoo soo socda. Qaybta dambe ayaan insha Allah ka dhigi doonaa xalqadda inoo soo socota. Kadibna waan kala dhigdhigi doonaa oo si faahfaahsan baan su-aalaha uga hadli doonaa si aad si dhiiba uga fahantaan. Mar walba xalqaduhu inoo gaagaabtaanba oo mar walba informationka iyo waxa weeyaan macluumaadku inoo bataan, aniguna aan si fiican usoo diyaariyo si aad qalbigiina u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku soo ducaynaya, waan idin wada jeclahay. Ilaahay raalli ha idinka noqdo hablahaygii wanaagsanaa, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waydinkaa insha Allah biidnillah dalabkan xalqadda awalkeeda iyo waxa weeyaan codsigan xalqadda awalkeeda kusoo sheegana, inanta awoodda ee xalqadaha weliba gabadhii xasiloonayd soo jarjari karaysa oo weliba fiidooyo yaroo gaagaaban oo ilaa 2 daqiiqo meelaha ama daqiiqadii bara usoo jarjari kartee, time hayse ee intaa iga furanaysa ee waxa weeyaan hablaha kale suu barnaamijkan u gaadho. Waxaan u arkaa inuu yahay.
Seasonadii ugu qiimaha badnaa ee aan nolosheeda sameeyo inuu ka mid yahay seasonkani. Markaasi hablo badan inoola dhageystaan oo wanaagu u faafo oo khayrku inoogu wada faafo oo dhammaanteen aynu noqono dumar risaalad sida aynu ku dadaalno inaynu khayrkana iska caawino oo aynu faafino, insha Allah. Ila soo xidhiidh inantii awooddo inay hawshaa qabato oo xalqad walba dhowr video kasoo samayn karaysa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.